بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدي تضبات وبرنامجك أها معجزوينك نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xalaqadii lasoo dhaafay ayaan kasoo sheekeynay. Shanta xalaq kasii horeysana waxaan kasoo sheekeynay ambiyada: Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo xabiibkeena Moxamed aan hadda ku jirno, iyo muqadimadii ka horreysay mucjizihii waxay tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno mucjizada ugu horeyso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan waxaan kasoo hadalnay inuu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qaar Xira aadi jiray, uu Jibriil u yimid. Maalin maalmaha ka mid nebiguu jooga ayaa Jibriil u yimid, wuxuu ku yidhi: "Iqra'." Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari." Mucjizo kala waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wax ma qoro, waxna ma aqrinaynin. Ilaahay xikmaduu ka rabi waaya. Hadduu maanta wax qori lahaa, waxna aqri lahaa, waxaa la dhihi lahaa kitaabada kale wax naga soo xifdisay aanoo keentaa la dhihi lahaa. Waa mucjiza nebiga inuusan wax qorin waxna aqrinin. Hadduu wax qori lahaa, wax aqri lahaa, waxaa dhihi lahaa: "Niyo alaabta waa soo koobisatay, koobiyan baysan uu sameynaysa, naga daya," la dhihi lahaa. Laakiin xabiibkeena wax ma aqri jirin. "Iqra" ayaa la yidhi. "Maa ana biqaari." Dhab xoogaa loo qabtay. Markii Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ilaa aan u maleeyey inaan dhimanayo, ilaa aan u maleeyey inay naftayga baxayso." Mar labaad haddana "Iqra." "Maa ana biqaari." Haddana xoogaa loo qabtay. Markii saddexaad xoogaa loo qabtay. "Maa ana biqaari." Ilaa aan u maleeyay inay naftayga baxayso yidhi. Markaasaa waxaa layidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waa aayadda ugu horeysay oo soo degtay Qur-aanka waaye. "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Allahu akbar. Diinteenna waa diinu lcilmi, waa diinu lqiraa'ati. Dadka ictiqaadsan reer galbeedka cilmiga naaga yimid, maya, annagaa ka tagnay, saasay naaga kormareen. Haddaan annaga diinteena kusoo noqono, annagaa ka kormarayno. Meel kale ha aadin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray qowm oo dhagax caabudayo. Sanooyin gudihiisa waxay noqdeen saadah, dadka adduunka xukumay noqdeen. Meel saxaray deganaayeen, gabdhahay duugi jireen, waa isdulmi jireen, laakiin miisay lahaayeen oo Ilaahay wuxuu ku doortaa jirto. Dad geesiyaalay ahaayeen, akhlaaq wanaagsan leh. Dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan Carabta nebiga ka horoo kalo xayawaanay ahaayeen. Maya, Ilaahay xayawaan ma dooranaayo, Ilaahay xayawaan ma dooranayo. Dadkan sababuu ku doortay. Akhlaaqay lahaayeen, sharafay lahaayeen, geesinimaa ku jirtay, dulmi ma ogoleen, waxyaabo badanay lahaayeen. Marka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam dadkaasuu ka dhashtay oo Ilaahay ka doortay. Nebiga marka waxaa la "Iqra." Nebi Maxamed aayaddii markii lagu soo dejiyay, Nebi Maxamed oo gariiraayo aa soo orday, wuxuu yimid gurigiisa. Markaas wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, waa dhaxam, waa cabsanoo yahay." Khadiija radia Allaahu canha, umu lmu'miniin, Allahu akbar, cashiraa ku jiro xaasaskeena meesha ku jiro iyo gabdhaheena, walaalaheena. Markuu u yimid nebiga uu yidhi: "Zamiluuni, zamiluuni, iduuduuba," way qabatay, Waxba kama sameynin, way tamay, way dabooshay, way niyaddii u dhistay, wuxuu rabay marka hore u samaysay, way dabooshay, way dabooshay, way seexisay. Markaasay u timida, niyadda u dhistay, waxay ku tiri: "Wallaahi Ilaahay kuma halaagaayo, nin fiicanaa tahay, akhlaaq wanaagsanaa tahay, dadkaad caawisaa, agoontaad caawisaa, dadka madluumiintaa caawisaa, gacantaada waxaa ku kasbatidaa cuntaa." Ammaan dheeray u gashay. Markaase waxay u raadisay walaalkeeda ayay u raadisay, in adeerkeed ayay u raadisay. Dumarka sometimes waxaa laga yaabaa hadda nimanka inuu yimaado, dhibkaas ay ahaayo, war naga tag dha, haddii la dhimana dhareerka waa laiska duwa inay ugu jawaabtaa laga yaabaa. Ha sameynin walaal. Ninka markuu kuu imaanaya, duruuf kuu sheeganayo, raxmaduu kaa rabaay, raxmaduu kaa rabaa. Dadka kale dhan muxuu ugu soo sheegay waay, adig kuugu yimid, wuxuu kaa sugay inaa u naxariisatid. War nin weynaata, saan isu dhaan, war waxaan waa ka weynaanaysaa, war saan isu dhaan ha dhihin. Wuxuu sheegan u deji. Markaa u deji kadib si tartiib tartiib ugu sheeg. Nimankana sidoo kale, gabadha imaanayso waxa uu sheegaysaa, cashiruu siinaa, cashir ha siinin. Waxay leedahay shaqadaas meesha ama kani ma cajibin, kani ma cajibin, kan saasaa lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay shaqada iska dhaaf. Iida kuma sheegayso inay shaqada iska dhaaf u tiraahdid, waxay kugu sheeganaysaa waxaa waaye inaad raxmad tustid. Haddii shaqada iska dhaafta, iida iska dhaafi laheedbo. Marka cashir meeshan aan ka qaadano, khayr Allah idiin siiyo. Khadiija radia Allahu canha adeerkeeda wata Waraqad ibn Nufal u tagtay, waa u sheegtay. Markaas wuxuu ku yiri: Hada waxaa naamuus alladii ataa Muusa, uu naamuuskan waa kii Nebi Muuse uu yimid waaye. Markaasuu hadal u raacsiy, wuxuu yidhi: "Haddaan nin dhalinyaro ah xoog lahaan lahaa aan leeyahay ku gaaro markay qowmkaaga ku bixinayeen, waa ku garab istaagi lahaa." Markaasuu yidhi: "Ma qowmkaygaa i bixinaya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Mucjizada ugu horeysa marka nabigeena lagu soo dejiyey waxaa waa mucjizat alqur'aan, alqur'aan alkariim. Haddaba qur'aankan muxuu yahay? Intaan rabay inaan mucjizadan ka sheekeyna, qur'aanka muxuu yahay? Qur'aanka aan horta fahamno. Qur'aanka kow, kalaamullah, waa hadalka Ilaahay, almunazal calaa nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyada kale kuwa lagu soo dejiyey ma ahya. Hadalka Ilaahay kow, hadalka Ilaahay waaye oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Almucjiz bilafdihi, lafdigiisa mucjisku ah. Carabtii oo luqada ku faanaysay, lan waqtigii Nebi sal lay slam luqaa lagu faanaye, waqtigii Ciise sixiraa lagu faanaya, Nebi Ciise caafimaadaa lagu faanaya, waqtigii Nebi Muuse sixiraa lagu faanaya, Nebi Maxamed waqtigiisana shucarada in loo yimaado luqa lagu faanaya, qofka ugu luqa qatarsan. Marka waxaa waaye waa hadalka Ilaahay oo Nebi Maxamed sal alay lagu soo dejiyey oo mucjizun bilafdi. Carabtii waxaa lagu yiri: "Alif laam miim sheega." Waa isfiifiiri, alif laam miim macnihiisa maxaa waa? Sheeg, carab soo ma tihid? Carabi ma ahan dheh, wir waa kaase. Haddaa carab tahayna sheeg. Kelmadiina ma inkiri karaan oo ma dhihi karaan carabi ma ahan, macnihiina waa sheegi waayeen. Almucjizu bilafdihi wa macnaah, lafdigiisana waa mucjizo, macnihiisana waa mucjizo. Almutacabad bitilaawatihi, noolagu cibaadaystay akhristiisa. Qur'aanka waa kitaabka keliya aqrinaysid adoo macnihiisa aadan garanaynin ajir aa ku helaysid. Suu noogu yimid marka? Almanquulu ilayna bitawaatur. Qur'aanka waxaa noolagu keenay mutawaatira noolagu keenay, asigoo socdo. Hal saxaabi mana, 30 saxaabi, 20 saxaabi, 10 saxaabi, 50 saxaaba hal aaya warinayso. Waxay leeyihiin nebiga waxaan ka maqnay qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad nabiga ka maqlay maalin, yani 50 qofood aa lagu wariyey. Taas waxay ku tusay marka been inay ka fogtahay, lan Ilaahaba xafidibu qur'aankan. Almutacabad waxaa bitilaawa المنقول إلينا بالتواتر المكتوب بالمصاحف، أو كتابتين هذا صحفتين كو قرن واي، من أول سورة الفاتحة كبلابن سورة الفاتحة كبلابنايو إلى سورة الناس وكل مانايو، وسورة الناس وكل مانايو. كاس marka quraanka. Quraankaas marka waa mucjiz walaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu la hadlaya gaalada la hadlaya wuxuu yidhi: qul, Nebi Maxamed waxaa ku tirahay, lain ijtamacat alinsu waaljin. Carab keliya lagama hadlaayo, Qurayshtan saxaraha degan keliya lagama hadlaayo. Low ijtamacat alinsu waljin calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale inay keenaan ay la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi, ma keeni karaan Oo ma awoodaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, hadday iscaawiyaan, hal gacan ay noqdaan, wax walba ay sameeyaan, Qur-aanka ma keeni karaan. Bal Ilaahay marka dambe wuxuu yidhi: 10 suwar keena, 10 suwar bis keena, suurad keena bas. Waa keeni waayeen. Ninkii la dhihi jiray oo Musaylamat Alkadaab ayaa maalin waxaa u tegay nin Camr u tagay, nin saxaabi nina u tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qur-aanka lagu soo dejiyey ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waalcaajinaati cajnan fataaxinaati taxnan." Ninkii nusaan u fiiri, waxaa yidhi: "Wallahi naxnu ahlu luqa," wuxuu yidhi, "ahlu lfasaaxa." Wallaahi, wuxuu yidhi, hadalkuu ka fiiri, "Wallaahi waxaad og tahay inaan ogahay inaad beenaala tahay." Meesha ugu dambeysay waay. Waxaad og tahay adiga, waxaad og tahay inaan ogahay inaad beenaala tahay, because hadal Qur'aan ma aha. Waxaan caajinaati cajnan taaxinaati taxnan ishaada as wuxuu walcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan uu rabaa inuu badashto, waa uu shaqayn weysay. Ma shaqaynayso, laana kalaamullah waaye, waa mucjiz waaye. Marka Qur-aanka waa mucjizada ugu horeysay oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam siiyey. Mucjizadan wuxuu ka sheekeynaya waxaan dhicin iyo wax dhacay. Ghulibat iruum markuu ka sheekeynaya, fii adna alardi wahum min bacdi ghalabin sayughlabuun. Markii Ruum waa laga raayay, Ruum ahli kitaabi ahaayeen, Fursigana waxay mushrikiin ahaayeen. Ruum waa laga raayay, laakiin bidca siniin, sanooyin 3 ilaa 9 sano intuu dhexaysa kadib way rayn doonaan. Say noqotayna noqotay oo suu Qur-aankeen noo sheegay noqotay. 9 sano ilaa 8 sano markii la gaaray, Ruum iyo Furs waa isdagaaleen, Fursiga waa la jebiyey haddana. Marka Qur-aankan waa mucjis, lafdigiisa mucjiz ah, macnihiisa mucjiz ah, akhbaartuu noo sheegaya mucjiz ah. Qur-aankan marka waa mucjizo soconaya ilaa maalinta qiyaamo. Maalin walbo haddaa arag dadka sheekeynaya wax cusub ay ka soo saaraan, maalin walba macno cusub, maalin walbo cirarkuu ka sheekeeyey, dhululkuu ka sheekeeyey, gariirkuu ka sheekeeyey, dhimashaduu ka sheekeeyey, ruuxuu ka sheekeeyey. Wuxuusan ka sheekeynin Qur-aanka ma jirto. Caqliguu la hadlay, naftuu la hadlay, badanka wuxuu sameynaa u sheegay, soonkuu ka hadlay, cibaadooyinkuu ka hadlay, tacaamulkuu ka hadlay, see ula tacaamulaysaa dadka, tijaaraduu ka hadlay, deenta sida loo qaadana ka hadlay. Yaa Allah, kitaabkan waa marka annaga kitaabka loo baahan yahay inaan isku dhaqno. Ma ahan kitaabo banaanka gaalada noo keentay, ma ahan. Khayr Allah idiin siiyo. Mucjizo Qur-aanka maantana haddaan ka hadlan ma dhammayn karno, laakiin intaasaan kusoo gaabinayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nebi waxaa mucjizan kaliya la siiyey? Maya, mucjizooyin kalaa la siiyey. Haddaa aragtiin ogaato mucjizada labaad waa inuu xalaqadan soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.